Kulankan oo ahaa mid baroordiiq oo ay isugu yimaadeen gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa ahaa mid tacsi loogu dareeyey Allaha u naxariistee taliyihii guud ee ciidamada bileyska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood iyo taliyaha qaybta bileyska Somaliland ee gobolka Sool ayaa si wada jira tacsi ugu diray ciidamada bileyska Somaliland ee uu ka baxay taliyahoodii iyo guud ahaan shacabka Somaliland.
Waxaan ka diraynaa tacsi diiraanyale oo ku dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska oo taliyahoodii, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Fadal Iimaan, sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, xalay uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno. Ummadda reer Somaliland dhammaanteedba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan ciidanka booliiska. Kolley anugu hadal badan isaa kama yaallo. Waan u taxsiyadaynaynaa ciidanka booliiska, caruurtiisii iyo xaasaskiisiiba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana ha siiyo. Intaa marka laga yimaado, kolley intaan ka aqaanay, Ilaahay ha u naxariistee, shaksi dantiisa ka hormariya danta guud buu ahaa, kuna adag siiyo. Ciidanka booliiskana meel kasta uu joogo waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idka siiyo. Waana waa xaq, waa la kala horeynaya, ninba maalin buu dhimanaya, maalintiisii bay ahayd. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkiisii, jannadiisii firdowsana ka waraabiyo, jidka siraadna Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland, Genaraal Cabdillaahi Fadal Iimaan, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay tacsiyaa u diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ciidanka booliska, qaraabadii, asxaabtii, caruurtiisii, xaasaskiisii. Kolley qof walbina saacaddii Ilaahay u qoro wuu dhimanayaa. Marka waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay naga siiyo. Jananka anuu in badan baan aqaanay, wuxuu ahaa nin daacada, wuxuu ahaa nin shaqadiisa hadhiyo habeen muxuu ahaa u soo jeeda oo habeenii maalinba shaqeeya. Nin culus baa baxay, Ilaah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka gobolka Sool, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa taliyihii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. In Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, ehelkiis iyo qaraabadiis iyo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka dhammaantii noociisa kala duwanba iyo shacabkaba samir iyo iimaan ka siiyo. Taliyuhu wuxuu ahaa runtii nin dalkiisa usoo shaqeeyey, nin dadkiisa usoo shaqeeyey, nin qarankan howl badan usoo qabtay. Wuxuu ahaa nin runtii bileyska dhisay, shaqo badanna ka qabtay. Wuxuu ahaa nin saan anu ku aqaani kolley inta badan la dagaalamo waxyaabaha xunxun ee dhaqamada xunxun ee magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ku faafi lahaa, wax badanna ka qabtay, meelo badanna ku suntan oo ka hortegay xidhay. Ilaahay taa waxaan ka baryay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, ajarna ka siiyo qofkii xumaan la dagaalama oo macaasi suuliya. Runtii maalinta yowmal qiyaamaha ayuu helaya. Runtii qarankani uu tebi doonaa taliyaha, laakiin xaqii baa yimid, xaqii baa yimid. Ilaahay markaa waxaan uga baryayaa inuu isagana bedel khayr qaba inaga siiyo oo mid kasi wanaagsan inaga siiyo dabadii, isagana Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Dhammaantiin booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaanteena samir iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.